Shabaab haddii awoodi lahaayeen in qabriga nabiga soo faagaan calayhi salaatu wasalaam, soo faagi lahayn. Masaajidkii wanaagga badnaay oo ilaa dartiisa loo waqfay oo kutubada cilmiga lagu akhrisan jiray ayay u bedeleen baqaaro ama goobo ay ka ganacsadaan ayay u bedeleen khawaarijta. Alcaqiidatu laa tuxaarib ila bilcaqiida, caqiida lagulama dagaalamo ilaa caqiida kala maane. Qofkan haddii uu meeshan fadhiyo oo markuu ku arko assalaamu calaykum ku leeyahay oo kuu sheekeynayo, ilmahaagan oo bara adi inaa gaal tahay iyo kan difaaca ku jiro kula dagaalama, kan difaaca ku jiraa fiican. Marka waxaa loo baahan yahay in lagu baraarugo. Shabaab haddii awoodi lahaayeen in qabriga nabiga soo faagaan calayhi salaatu wasalaam, soo faagi lahayn. Masaajidkii wanaagga badnaay oo ilaa dartiisa loo waqfay oo kutubada cilmiga lagu akhrisan jiray ayay u bedeleen baqaaro ama goobo ay ka ganacsadaan ayay u bedeleen khawaarijta. Sidaan ayay u galeen. Waxaan rabnaa haddii Alleedma inaan nadiifinno masaajidka, dib aan u furno si cibaadada Ilaahay loogu guto. Waxaa la ii sheegay maalin hore wadaad adeera oo madaxii dacwada degmadan dhalay, Cabdishiine nin la yidhaha uu dhalay. Waxaa la yidhi halkaasay muxaadaro ku qabteen ay dadku ku maran habaabinayaan. Markaasay dhaheen dadka dhammaan gaalo waay, Sheekh Maxamed Cali Xuseen gaalo waay, sidaan sidaas waay. Odagii wuxuu yidhi hal su'aalaad idin weydiinaah, inaad i dhibaateynin iyo ballan qaada. Ballan waay adeer, hadalay dheheen. Markaasuu wuxuu yidhi wiilkan hadda shiiqa u taqaaniin oo amiirkiidin oo ani aan dhalay, hooyadiis iyo aniga asagaa isku keen meheriyo, ninka aliidin gaal waay. Ee marka wuxuu yidhi ma wiilkaygaa khaldan oo ninkii aabbihiis oo aniga ah iyo hooyadiis ninkii isku xidhay waa shiiqaan ur aad saas leedihiin. Meelgees ayaan la geeyaa la yidhi, wallaahi ballan aan kaa qaadna maahane, haddii xooha aad ballan kaa qaadina waa ku dili lahayn, kelimadan uma laaban kartaa la yidhi. Ninka deegaankan marka ama degmadan iyo deegaanada hoos yimaad amiirka dacwada ka ahay, dadkii ninka wax baray oo shiiqiisa ahay ayuu halkan ka masaafuriyey. Culummadana diinta ayay ambiyada Ilaah ka dhaxleen. Alculamaau warathatul ambiyaa uu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Diinaar iyo dirham kama aysan dhaxlin, diin ayay ka dhaxleen. Waxaa loo baahan yahay marka waxay tahay in la ogaado dadkan meelaha kale laga biilaayo. 2015-kii iyo 16-kii xilli aad ma xasuusta, masjidan ku dukada maalin Jimcaha oo u dheereen madaxtooyada Soomaaliya. Markaasaa wadaadaa khudbeenaayo, saraakiil buliisa meesha fadhido. Markaasuu wuxuu leeyahay dowladdii Soomaaliya sidaas sidaas gaalo waay, sidaas sidaas gaalo waay. Waa khudbeena, madaxii lulaan saraakiisha. Jumcihii markii tacliiqii inuu jeediyo la raba, hadduu uu ta'wiiliyo waa la dareemaa, hadduu siday ta u sheegana waa la qabanaa, ma waxba ma tacliiqin, albaabka ka baxa. Marka waxaa loo baahan yahay shabaabka Soomaaliya jooga waa 5000, 6000 kama badno, gebagabay maraayaan, laakiin bil walba ama sanad walba maraakiisay ka soo baxaan. Hadda kii ceelasha biyaha laga soo oo dhahayay mujaahidiinta waa lagu been abuurana oo hadda xiran, ninkaasoo kalea ceelasha biyaha iyo magaalada Muqdisho meel ka mid wax ku. Waxaa loo baahan yahay marka dadka noocaasa in dharcad la daba dhigo, saraakiil aqoon la daba dhigo, wasaaradda diinta waqaafta inay ka shaqaysato. Ninka fikirka al-shabaabka faafinayo, shaati kasta ku faafiye, wuxuu ka shar badan ninka qorag wato. Sababta ninka qorag wato waxaa la yidhaahdaa alcaqiidatu laa tuxaarib ila bilcaqiida, caqiida lagulama dagaalamo ilaa caqiida kala maane. Qofkan haddii uu meeshan fadhiyo oo markuu ku arko assalaamu calaykum ku leeyahay oo kuu sheekeynayo, ilmahaagan oo bara adi inaa gaal tahay iyo kan difaaca ku jiro kula dagaalama, kan difaaca ku jiraa fiican. Marka waxaa loo baahan yahay in lagu baraarugo. Shabaab haddii awoodi lahaayeen in qabriga nabiga soo faagaan calayhi salaatu wasalaam, soo faagi lahaayeen. Haddii kacbada Ilaahay tigi kari lahaayeen aya tagaan soo burburi lahaayeen. Sababtoo ah beydka Ilaahay dad nin saan u galay, saan u burburiyo, ganacsi uga dhigay, wax uu dhaafi lahay ma laha. Dadka noocaan oo khawaarijta marka waxaa loo baahan yahay Soomaalida inay ku baraarugto. Qofka diinta wada waxaa laga yaqaanaa masaajidaha iyo dugsida qur-aanka iyo madaarista diinta lagu barto ayuu nooleeyaa. Dadka ehlu cilmiga ah ayuu karaameeyaa. Ilaahay weyniintiisa waxaa ka mid ah qofka qur-aanka xaafidul qur-aanka in la karaameeyo, qofka cirada saaxiibka in la karaameeyo. Canug yar oo 10 jir aan yimaado, odoo 80 jir wuxuu leeyahay gaala tuursiga kacuu leeyahay. Dadka marka noocaas oo ixtiraamka lahayn oo diintan aqoonin, dad fikirkaas khawaarijta laga dhaadhiciyo waay. Marka waxaa loo baahan yahay in loo diyaar garoobo, ummadda Soomaalida ku baraarugtaa loo baahan yahay. Aad waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.